Xukuumaddani waxay timid iyada oo qabiilba qabiilka ka kale xabad ku dhufanayo. Isku dhaca qabiilka, qabiil tusaalehaan waxaan soo qaadan karaa Raasaan soo qaadan karaa wixii ka dhacay ama qaabkii maxaan ku raai jiray. Waxaan soo qaadan karaa magaalada Jijiga isku dhicii qabaa'ileedka ka taagnaa baan soo qaadan karaya. City baan soo qaadan karaa dadka wada dega Mi-ayso iyo Afdemi iyo akabaabiga dadka dege ee walaalaha isku dhicii ka jiray baan soo qaadanaya. Dhammaan xoolo cirdoonni baa ka dambeysay, tadaaqisin baa ka dambeysay. Waxaan soo qaadan karaa gobolka Liibaan laftiisa oo Dhaawiya hadda Liibaan la kala yidhaaho, halkaas mataqaanaa uqdada qabiila ka dhexaysa baan soo qaadan karaa. Waxaan soo qaadan karaa laga bilaabo Qabri Bayax ilaa iyo Wardheer, qabaa'ilaadka waxa weeyaan Xarshin iyo Yoocaale wada dega, Awaare iyo waxa weeye Daroor wada dega, sidaa u wad ilaa iyo waxa weeyaan Bookh iyo Galaadi, isku dhici qabiil baan soo qaadan karaa. Waxaan soo qaadan karaa waxa weeye maxaan ku rahaye kuwii Shabeellaan soo qaadan karaa, isku dhici gobolka Shabeelle, dhammaan deegaanka isku dhic. Maxaa salo ahaa isku dhaca qabiilka? Maamul halfuuda oo waxa weeye mataqaanaaye gofanaa oo waxa weeye maxaan ku rahaye xoolo cerdoona oo waxa weeyaan dilaala oo waxa weeyaan malaala oo waxa weeyaan geesgaraaca oo intaba laysku daray ah oo xumaan oo laysku daray oo waxa weeyaan dulsaar ahaa. Tusaale ahaan waxay sameyni xukuumaddu waxay qabani lacag la yidhaaho lacagta isku dhacyada qabaa'ilaadka, oy markaa iyagu u dhigayaan xalinta qabaa'ilaadka. Laakiin haddii waxa weeye maxaan ku rahaa miisaanaad u qabsato isku dhaca qabiilka, dee in la xisaab xidho soo maa.